Dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal. Waxaa lagu tiriyaa xayawaanka loo yaqaano bisadda kuwa ugu wanaagsan oo ugu tarbiyada fiican xayawaanada. Waxay quudataa guryaha oo daris ayay la tahay dadka. Bisaddu waxay weheshataa dadka bila'aadanka iyo guryahooda. Lidaalika aysan bannaanayn inaad dhibtid ama dhibaato u geysatid bisadaha. Waa xayawaanada uu sharciyeeyey sharcigeennu in la tarbiyeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isagoo Rabbi xaggiis nooga keenaya ayuu wuxuu noo sharciyeeyo noo sheegay in la xanaaneeyo, la ixtiraamo, la qiimeeyo oo la quudiyo bisadaha. Wuxuu kaloo noo sheegay inay muhiim yihiin bisaduhu. Rasuulka Ilahi wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam haweeney inay naarta u gashay bisad sababteed. Yaa subxaana Allah, haweeney iyo qof bili'aadana ayaa naarta galay, sababna waxa uu ahaa bisad. Oo siday samaysay? Waxay samaysay way xirtay, mana quudinoo wax ma siin, xariggana kama furin si ayadu usoo qaraabato, gaajay ku dishay weye. Lidaalikay naar gashay haweenaydii. Faa'iidooyinka ay bisaduhu leeyihiin waxaa ka mid a guriga ay bisadu ku nooshahay ama deriska la tahay wuu ka cararayaa bahalka loo yaqaan jiirka ama doolliga. Marka waa xayawaan faa'iido leh, ha dhibin. Waxaa la wariyey rasuulka sala allahu caleyhi wasalam maalin maalmaha ka mid a inuu arkay bisad yar oo huruda, hurdo aad iyo aad u macaan. Weliba go'a rasuulka daraftiisa ee qaybtiisa afka hore ayay ku jiiftaa. Marka rasuulku wuxuu karaahaystoo qoonsaday inuu hurdadeedan ka argagixiyo, ka kiciyo hurdadan u baxaysa bisadda. Bili-aadanku waa laba nooc: kuwa bisadaha waa necab yihiin oo wayba ka cabsadaanba, kuwana way jecel yihiin oo waa soo dhoweeyaan. Dadka waxaa ku jira kuwa marka lasoo qaado magaca bisadaba cabsadaba. Intooda badanna waxay u badan yihiin kuwa aan bisadaha soo dhoweyn oo xataa hadday baahan tahay aan waxba siin. Markaad bisada oga sheekaysay waxay moodayaan inaad oga sheekaynaysid xayawaanada dilaaga ah sida libaaxa iyo kuwa la midka. Bisaduhu hadday idiin soo dhowaadaan ha nicinina oo ha ka durkinina. Waxaa laga yaabaa bisadu markay kuu soo dhowaato inay kuu sheegayso arrin. Farriimaha ay kuu sheegayso ay kuu soo dirayso bisada kuu soo dhowaanaysa waxa weeye, waxay ku xasuusinaysaa nimcooyinka Ilaahay ee adiga Ilaahay ku siiyey. Waayo waxaad haysatid qof yow ma ahan wax adugu aad abuuratay, waa nimco Ilaahay kugu nimceeyey. Ilaahay baa iska leh, irsaaquhu waa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cuntadu intaysa bislaan ka hor hadday bisadu kuu soo dhowaato waxay ku xasuusinaysaa inay ku leedahay cuntada wax iga sii oo aan kula wadaago. Marka haddaad wax siisid soo Ilaahay kaa abaalmarin mayo? Soo nimcada Ilaahay ku sii inaad ka mahad celisay ma ahan? Soo naf makhluuqa inaad caawisay ma ahan? Rasuulka Ilaahayna wuxuu yidhi beer kastoo qoyan, yacni noolo kastoo aad quudisid ajar baad ku leedahay. Xitaa geedaha haddaad biyo ku shubtid ajar baad ku leedahay oo waraabisid. Ilaahay wuxuu jecel yahaa dadka wax qaybsada, kuwaasuunu barakada siiyaa. Xayawaan baahan oo aad ka tagtid waxaa lagu tiriyaa dembi weyn islaamka dhexdiisa. Marka haddaad aragtid bisado baahan, isla markiiba ku degdeg inaad quudiso wax siisid. Haddii kale Ilaahay barakada noloshiinna waa ka saaraya ama waa ku yaraynaya. Ficil ahaan bisaduhu waxa weeye kuwa ugu wanaagsan xayawaanaadka. Laga yaabaa salaad subaxaada inay kuu toosisaba. Bisadu waa kuwa ugu quruxda badan xayawaanaadka Ilaahay. Waa mid wax jecel, xanaanaysa, way fahmaysaa wax walba oo waa dareemaysaa shay walba. Insaanka ugama duwana oo aan ka ahayn hadalka oo lasoo saaro. Rasuulka Ilaahay baa ku sifeeyey inay tahay bisadu midda bili'aadanka ku dul dawaafta, jidhkeeduna najaase ma ahan, candhuufteedu sidoo kale. Waxaan filayaa cashirka kan markaad dhegaysatay in aada dayici doonin fadliga goonida oo aad fahantay farriimaha ay kuu soo dirayso bisadu. Aad baad mahadsantihiin, baaraka allahu fiikum.